Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan ku salaamay daawade, soo dhowow. Aan kuu soo gudbiyo war deg deg ah oo ka imaanaya gobolka Awdal. Magaalada la yidhaahda Ceelgaal oo ku taalla bannaanka magaalada Seylac, goordhow waxaa isku rasaaseeyey ciidanka beesha Ciise iyo kuwa Somaliland. Iska horimaad kooban oo aan socon wax ka badan 30 daqiiqo ayaa halkaasi ka dhacay. Ciidanka Ciise ayaa waxay damceen inay magaalada soo galaan, laakiin waxaa ka hortegey ciidanka Somaliland. Raggan mujaahidiinta ah ee xaqa u leh inay magaalada Seylac soo galaan waa ciidanka beesha Ciise. Ee maalmihii lasoo dhaafay waxay dulmi cad kala kulmayeen ciidanka Somaliland oo toos u garab istaagay, weliba si hagaar la'aaneeda beesha Samaroon. Rag saraakiil ah oo aan goordhow la xidhiiray si aan wax uga weydiiyo arrimahan waxay ii sheegeen in Ciisuhu ay toos ugu bareereen, aan dhehe nimanka Somaliland ay toos ugu bareereen inay Ciisaha la dagaalamaan. Ogow, cududa ciidan ee Ciisuhu u yaalla ama ay u taalla gobolka Awdal ilaa gobolka Salal wax la joojin kara maahan. Haddaad og tihiin iyo haddii kale, dhowr warbixin oo saddex ilaa afar ka badan oo aan dhowr jeer idinla wadaag waxaan idinkugu sheegay in beesha reer Sheekh Isxaaq ay dagaalka toos ugu soo biirtay, islamarkaana ay la safatay beesha Samaroon. Ugaas Mustafe tan wuu og yahay oo wax badan baa loo sheegay in ciidanka Somaliland ay dagaalka toos ugu soo biireen, laakiin ragga qaar waxay yidhaahdeen yaan lagu degdegin in weerar lagu qaado ciidanka Somaliland. Taa beddelkeedana waa in ciidanka Somaliland marka hore xabadda ay bilaabaan, kadibna ay ka jawaabaan ciidanka Ciisuhu. Muuqaalo goordhow baraha bulshada lagu baahiyey ayaa waxay muujinayaan ciidanka beesha Ciise oo si xeeladaysan ugu soo dhowaanaya aagga tuulada Ceelgaal oo dhanka badda ku taalla, rabana inay magaalada Seylac soo galaan. Laakiin waxaa isku horimaad kala hortegay ciidanka Somaliland oo aad moodid in ay ku faraxsan yihiin inay la dagaalamaan, islamarkaana xaaladdu ay faraha ka baxdo. Macluumaad faahfaahsan oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira ayaa sidoo kale soo baxaya. Wararka iyo macluumaadkan helayno waxay tilmaamayaan in 48-dii saaca lasoo dhaafay Ugaas Mustafe uu la hadlay ragga saraakiisha ah ee hogaamiya inta badan ciidanka beesha Ciise. Raggaasi waxaa lagu amray in ay feejignaan dheeraada galaan oo ay iska celiyaan cid walba oo weerar ku soo qaada. Yacni weerarka waxaa la sheegay inuu yahay mid aan caadi ahayn oo la rabo in lagu qabto magaalada Seylac, la tuso tabarta yar ee beesha Ciise, waa beesha Samaroon aan dhehe, kadibna weerar lagu qaado magaalada Boorama. Haddiiba ciidanka Ciise meel dhaqdhaqaaq ay ka sameeyaan ama ay damcaan inay gaadiidkooda isku gudbaan, ciidanka Somaliland baa rasaas ku furaya. Tan waxay ka dhigan tahay in dagaalka toos loo soo galay, islamarkaana Ciisaha toos loo dulminayo, loona baahan yahay beesha la yidhaahdo Ciisuhu inay taa ogaato. Ugaas Mustafa raggii saraakiisha ahaa ee uu la hadlay shalay wuxuu u sheegay: haddii ciidanka Somaliland xabad ay idinku soo ridaan, gacmaha halaabanina ee xabad ugu jawaaba. Taasoo oo dabcan ku tusinaysa in dhinacyadu ay toos iskugu bareereen, islamarkaana xaaladdu ay faraha ka baxayso. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in dhowrkii saace lasoo dhaafay sidaasoo kale la dareemay cabsi la xiriirta in ciidanka Ciisuhu ay weerareen magaalada Saylac. Okay, ciidanka Ciise xataa hadday weeraraan Saylac, war Saylac waxaa ku sugan oo aan la yaabay, waxaaba jira rag mujaahidiina oo aan hubaysanayn oo shacaba oo Ciisaha taageersan. Oo lagama taageersana miyaa nimanka la yidhahdo Samaroonka? Nimanka Samaroonka la yidhahdo lagama taageersana miyaa magaalada la yidhaahdo Saylac? Samaroonka ma waxaa laga taageersan yahay oo keliya Boorame? Dhinaca kale, war degdega oo hadda soo dhacay ayaa wuxuu leeyahay tuulada la yidhaahdo Dixda Sheekh Awaare hadda waxaa ka dhaqaaqay saddex gaari oo cabdibilo ah oo ay saaran yihiin asgar hubaysan, kuwaas oo ku sii jeeda magaalada la yidhaahda Boorame. Warkan waa war degdeg ah. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in Dixda Sheekh Awaare iyo Boorame dabcan ay isku jiraan hadda intaan qiyaasayo 27 kilomitir ilaa 26 kilomitir. Waxay wararka tilmaamayaan in saacad walba laga cabsi qabay inay halkaasi dagaalla ka dhacaan, islamarkaana toos la iskugu bareero haddaan la helin xal deg deg ah oo xaajada lagu soo afjarayo. Ragga qaar waxay leeyihiin waa in si deg deg ah loo xaliyaa isdiidooyinka la xiriira in maamulka uu hogaamiyo, in maamulka Ciisaha ay si deg deg ah Boorama u weeraraan, Seylacna u qabsadaan, si qalqal loo geliyo aragtida la xiriirta in aan haba yaraatee lagu noolaan karin, nabadna aan lagu joogi karin magaalada la yidhaahdo Saylac. Boorama hadday qabsadaan Ciisuhu, dabcan nimanka la yidhaahdo Samaroonka ceeb bay ku tahay. Dhinaca kale, ciidanka Somaliland Ayaa dhexdooda isku khilaafay in ciidanka Ciisaha lala dagaalamo. Marka laga yimaado isturtuurka hadda ka dhacay aagga tuulada Ceelgaal, ragga qaar waan la hadlay, waxay leeyihiin Ciisaha xilligan dhinac walba waa ay ka soo afjareen nimanka la yidhahda Samaroonka, iyadoo Somaliland la leeyahay arrintan waxay ku tahay qalalaase iyo dhibaato aad u xoogan. Ila daawada qaar ka mid a odayaasha beesha Samaroon oo calaacalaya oo leh: "War Ciisow, nabad baan rabnaa, war Ciisow, xabadda naga daaya." Bal ila daawada.
Horta Guban arrinteedu arrin sahlan maaha, arrin 50 sano dayacnayd weeyaan oo liidatay, oo dadka gaar ahaan beesha Ciise ay iyagoo qaladka ugu badan leeyihiin weeyaan. In 2 sano iyo sanad wax lagu soo wixii 50 sano xumaaday in lagu saxana kolley u malayn maayo. Mudday u baahan tahay, sabir bay u baahan tahay, dadaal bay u baahan tahay. Maamulka meesha ka taliina dee waad ogtihiin oo maamulkaasi isagu wuxuu Soomaali ku diiday waa cadaalad darro. Waxa uu Koonfur arki laaya waa cadaalad darro. Wuxuu iska dhex arki waaya saxadii, iyagoo ah markii gobol gobol loo qaybo ee reer reer loo eego, dadka ugu tun weynaa ee maamulka ka shaqaynayay amba wax ku haystay iyagay ahayd. Haddana way saluugeen, oo waxay saluugeen oo ay rabeen ay iska arki waayeen bay u diideen, ay Soomaali uga go'een, ay leeyihiin waan ka go'nay muddo dhowr iyo 30 sano ah. Tii ay iyagu diideen tukaasi fool xun oo ka doqoniimaysan bay maantana kula dhaqmayaan dadkaasi la isku odhan jiray British Somaliland. Dadka qaarkii waad ogtoo reerihii la odhan jiray Harti Daarood way ka go'een. Laba reeroo qura ku soo hadhay oo la yidhaha reerkii Gadabuursiya, reerka Ciise. Labadaa reeroo iyaguna qudhadooda aan isku sandalo fiicnayn. Marka calaa kulli xaal, haddaan soo koobo, wixii ay Koonfur ku diideen nimankaas Somaliland la baxay bay iyagu dadka ku samaynayaan, kamana soconayso. Iyaguna taa way ogyihiin. Horta beesha Ciise waxa weeyaan inay dhulkeenna iyagu inay dhulkooga qabsadaan. Dhulkani sumad buu leeyahay. Dhulkan waxaa la odhan jiray British Somaliland. Reeraa deganaa, reer Harti leedhaa Daarood baa deganaa, degaan gaar oo mucayan uu leeyahay. Reer Isaaqaa deganaa, degaan buu leeyahay. Reer Gadabuursiyaa deganaa, degaan buu leeyahay. Reer Ciisaa deganaa, degaan buu leeyahay. Waxa kaliya muranka iyo dooda kalina waxa ku jirin waa degaanka reerka Ciise. Murankaa waxa gelina waxa weeyaan waa habacsanaana iyagu dhexdooda sameeyeen iyo Somaliland raggaa la baxay oo ugu talagalay inay xumaan ay reerkaas ku xumaynayaan ugu talagalay, oo waxay ka heleen aanan garanayn. Saa darteed reerkan Ciise dhulkii uu isagaa leh, uu degan yahay. Waxa kaliya ka maqan waxa weeyaan, anu aan aragtideeda, reerkaasi lagaama tuulo badno, lagaama dad badno, lagaama degaan badno, lagaama geel badno, lagaama adhay iyo riyo geel iyo riyo badno, ee waxa lagaaga badan yahay magaala. Dadkan magaalay samaysteen. Tuulooyinka reer walba uu leeyahay. Adiguna cid tuulooyinkaaga waad garanaysaa. Waxa dhulkaa lasoo qoray ee la wada garanayay, waxa dad degan ee ay markay arkeen ninkii la odhan jiray, maxaan ku dhahay, Cabdalla Sandheere, wasiirka arrimaha gudaha, ee ayaantu Saylax ka baxayay oo dadka isku isagu qaladka sameeyey, dadka isku diray. Markuu Saylax ka firxay uu ordayey ilamaa uu galay meesha Agabar la Hargeysa dusheeda, wuxuu dhex socday dad Ciise ahayd. Haddayna barteen, way ogyihiin iyaguna. Marka dhulkaas adaa qofkaasaa degan. Ciise waxaa laga rabaa inay dhulkooga magaalo ka dhigtaan. Magaalo reeraha kale ee dhulka qayliya magaalo qori ku urursan inay leeyihiin. Gadabursi Boorama ku leeyahay, waxa kale waa tuulooyin. Ciise, maxaan ku dhahay, Isaaq wuxuu leeyahay Hargeysa iyo Burco, waxa kale waa tuulooyin marka laga reebo Berbero dikadaara maraakiibta ay ka quudi ay waxay ka soo kala sogaan ka quudiyaan maayna. Adiguna magaala laga rabaa, tuulooyinkaaga tiriya cadad midna malo. Horta Guban arrinteedu arrin sahlan maaha, arrin 50 sano dayacnayd weeyaan oo liidatay, oo dadka gaar ahaan beesha Ciise ay iyagu qaladka ugu badan leeyihiin weeyaan. In 2 sano iyo sanad wax lagu soo wixii 50 sano xumaaday in lagu saxana kolley u malayn maayo. Mudday u baahan tahay, sabir bay u baahan tahay, dadaal bay u baahan tahay. Maamulka meesha ka taliina dee waad ogtihiin oo maamulkaasi isagu wuxuu Soomaali ku diiday waa cadaalad darro. Waxa uu Koonfur arki laaya waa cadaalad darro. Wuxuu iska dhex arki waaya saxadii, iyagoo ah markii gobol gobol loo qaybo ee reer reer loo eego, dadka ugu tun weynaa ee maamulka ka shaqaynayay amba wax ku haystay iyagay ahayd. Haddana way saluugeen, oo waxay saluugeen oo ay rabeen ay iska arki waayeen bay u diideen, ay Soomaali uga go'een, ay leeyihiin waan ka go'nay muddo dhowr iyo 30 sano ah.
Tii ay iyagu diideen tukasi fool xun oo ka doqoniimaysan bay maantana kula dhaqmayaan dadkaasi la isku odhan jiray British Somaliland. Dadka qaarkii waad ogtoo reerihii la odhan jiray Harti Daarood way ka go'een. Laba reeroo qura ku soo hadhay oo la yidhaha reerkii Gadabuursiya, reerka Ciise. Labadaa reeroo iyaguna qudhadooda aan isku sandalo fiicnayn. Marka calaa kulli xaal, haddaan soo koobo, wixii ay koonfur ku diideen nimankaas Somaliland la baxay bay iyagu dadka ku samaynayaan, kamana soconayso. Iyaguna taa way ogyihiin. Horta beesha Ciise waxa weeyaan inay dhulkeenna iyagu inay dhulkooga qabsadaan. Dhulkani sumad buu leeyahay. Dhulkan waxaa la odhan jiray British Somaliland. Reeraa deganaa, reer Harti leedhaa Daarood baa deganaa, degaan gaar oo mucayan uu leeyahay. Reer Isaaqaa deganaa, degaan buu leeyahay. Reer Gadabuursiyaa deganaa, degaan buu leeyahay. Reer Ciisaa deganaa, degaan buu leeyahay. Waxa kaliya muranka iyo dooda kalina waxa weeyaan ay ku jirin waa degaanka reerka Ciise. Murankaa waxa gelina waxa weeyaan waa habacsanaan iyagu dhexdooda sameeyeen iyo Somaliland raggaa la baxay oo ugu talagalay inay xumaan ay reerkaas ku xumaynayaan ugu talagalay oo waxay ka heleen aanan garanayn. Saa darteed reerkan Ciise dhulkii uu yil isagaa leh, uu degan yahay. Waxa kaliya ka maqan waxa weeyaan, anu aan aragtideeda, reerkaasi lagaama tuulo badno, lagaama dad badno, lagaama degaan badno, lagaama geel badno, lagaama adhay iyo riyo geel iyo riyo badno. Ee waxa lagaaga badan yahay magaala. Dadkan magaalay samaysteen. Tuulooyinka reer walba uu leeyahay. Adiguna cid tuulooyinkaaga waad garanaysaa. Waxa dhulkaa lasoo qoray ee la wada garanayay, waxa dad degan ee ay markay arkeen ninkii la odhan jiray, maxaan ku dhahay, Cabdalla Sandheere, wasiirka arrimaha gudaha, ee ayaantu Saylax ka baxayay oo dadka isku isagu qaladka sameeyey, dadka isku diray. Markuu Saylax ka firxay uu ordayey ilamaa uu galay meesha Agabar la yidhaho Hargeysa dusheeda, wuxuu dhex socday dad Ciise ahayd. Haddayna barteen, way ogyihiin iyaguna. Marka dhulkaas adaa deg.